Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa maanta khudbadii Jimcaha kaga hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay mukhaadaraadku. Sidoo kale wuxuu bulshada uga digay inay iska ilaaliyaan mukhaadaraadka kala duwan.
Dhibaatooyinka daroogadu leedahay waxaa ka mid ah inay sabab u noqoto daroogada isticmaalkeedu haddii aan la iska reebin oo aan la isaga digin oo xumaheeda la isu bayaamin oo cid ku qayliso oo dadka uga dhawaaqda aan la helin oo laga aamuso, mid cuna iyo mid ka aamusan loo qaybsamo, in ciqaab Ilaahay soo dega ayay sabab u noqotaa. Ilaahayna wuxuu uhi: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi oo ka digtoonaada fitno iyo musiibo aan gaar ku noqon doonin ciddii la imanaysay ee dulmiga samaysay oo keliya, ee caam yeeli doonta hadhow mid sameeyey iyo mid aan samayn labadaba. Sidaa daraaddeed walaalayaal, daroogadu maanta dalkeenna waxay ku haysaa farabaas, hadday tahay xashiishad, haddii uu yahay khamri iyo haddii uu yahay waxyaalo kaleba. Maalin walba waxaynu aragnay iyadoo boliisku soo bandhigayaan dhalooyin iyo quraarado khamri ah oo karaatiin ah oo ay qabteen, baco iyo jawaano xashiishad ah oo ay qabteen. Waxaa dadka keenayaa waa dad ka mida bulshadan aynu ku dhex nool nahay un. Dadka loo keenayaana waa innaga iyo bulshadeennanu. Ka ka ganacsanaya iyo ka loo keenayaa labaduba bulshaday ka mid yihiin. Waa arrin haddaynaan iska qaban oo aynaan gacan midaysan ku qaban, dal iyo dad iyo duunyo iyo diin intaba galaafanaysa. Waa inaynu boliiska garab istaagnaa oo meeshaynu ku aragno daraagada iyo meesha lagu hayo iyo cidda haysa iyo cidda isticmaalaysa, waa inaynu dadka markaa sharciga gacanta ku haya aynu la tiigsa, aynu markaa u gudbinaa oo aynu boliiska gacan ku siinaa si arrinta noocaasi dhexdeenna ay uga baaba'do oo aynu isaga sifayno. Waynu aragnay dhibaatada uu leeyahay. Awal culimadunbaa tilmaami jirtay daraagada ama khudbadaha jumcada baynu ku maqli jirnay, laakiin maanta ilaa madaxweynihii dalka u sarreeyey ayaa dareemay oo markaa waxa weeye ka hadlaya oo le maaragtay dhibaatada ay leedahay dadka uga digaya bulshadiisa. Waxay tusinaysaa arrintaas inay tahay arrin aad iyo aad u soo baxday oo caam noqotay ama si babliga waxa weeye loo samaynayo. Waqtiyada qaar mimbarkan aan saaranahay waxaan ka idhi xashiishadda waxaa lagu beeraa guryo ka mida magaalada, guryaha geedhka waaweyn leh ee gaar ahaan kuwa Itoobiyaanku ka shaqeeyaan waa lagu beeraa. Dadku maalinta waxaa laga yaaba inay la yaabanaayeen, laakiin maanta waxaa la arkay waynagii beero dhan daawanaynay, beer dhan oo ninkii lahaa dee uu qirsay uu leeyahy geedkaasina waa xashad, kaasina waa xashad, oo anaa ku beeray, intaasoo sannadood baan beeray. Arrintaasi waa arrin halisa weeye. Shicib iyo xukuumadba inaan arrintaa ka gilgilanno waynu gurmad qaran ka gallo ayaa loo baahan yahay, oo culammadu ka hadasho, oo dhakhaatiirtu ka hadasho, oo salaadiinta iyo madax dhaqameedku ka hadlaan. Intaynu siyaasad iyo waxaan macno lahayn ku fooganahay, wixii danteenna ahaabay tani ka mid tahay ee dhammaanteen ina galaafanayay inaynu taa ka hawlgallo, oo madaxdu ka hawlgasho, oo boliiska iyo ciidamada kala duwani ka hawlgalaan, oo gurigu waliba guriga ku xiga waxa lagu hayo uu ogaado, oo jaarku iska war hayaan, oo cidda inagu soo biirta ee xuma inagula soo biirta aynu iska qabanno. Taasaynu ku hagaagaynaa adduun iyo aakhira labadaba, oynu ku guulaysanaynaa.